Waxaa jirta gabadhan wadankii baan ka wada imanay, anigoo tahriib u jeedin, aan meel u soconin, ay tiri: "Walaalay, qof ilmihii ila qaadaan rabaa ee aan israacno."
Isla baxsano.
Haa.
Waay.
Uun anugu meherad baan ka shaqeeya baan ku yidhi, qof sheefa baan ahay, hotel baan ka shaqeeya, noloshaydu waa okay, waxaan u baahanahay ma jirto, inaan baxana ma doonayo.
Waay.
Inantii way calaacashay, waxay tiri: "Cid ma lihi, noloshaydu waa sidaa, waad i ogtahay walaalo, inaan ilmahayga yar u sameeyo mustaqbal baan rabaa, walaa inaad i raacdi ilowgeylo." Waxaan ku uri: "Walaa, baasaboor ma haysta anigu hadda, ima diyaar ahaa."
Waay.
Okay bay tiri, anaa walaa kuu samaynaya baasaboor.
Waay.
Inantii inama ay isyaqaanay bay baasaboor kasoo samaysay, waan raacay, 3 cisho gudahood baana loogu soo saaray. Maad aragtay, waan isla baxnay, Jigjigaan tagnay. Kadib iyadoo waxayna lahayn wixii yaraa mustawqiy, wixii halkaas adu Jigjigaan ku yar hakanay, bacdeen Addis Ababaan qabanay.
Waay.
Intaan dhexda sii soconay inantii waan is afgaran weynay, intaan ilaa intaa saba intaa adu aan soconay.
Intaad Addis Ababa gudaheeda ku jirteen, inaad Hargeysiya Somaliland ka soo baxdeen booba khilaafkiinu bilaabmayba. Waay.
Waxaan ku uri: "In adeer, anu waan kaa hadhaya, qof aynu wada socon karnana ma tihid walaala, waan hadhaya."
Hoodo, samecadaha kaa xuntay, hoodo.
Waay, basug.
Waxba sii dayna. Curad dhalay soo baxo, bal yaro wareyso inta hoodo samecadda hagaajinayso. Habarya Xamdaay.
Abo.
Waa soo baxa.
Ku soco in adeer, haye, markaad tiri isma fahmaynana.
Aan waxaan ku dhahay waan kaa hadhayaa, israaci kari mayno.
Haye.
Inantii way barooratay.
Haye.
Waxay tiri, maad aragtay walaashayo umulaad ka hadhaysaa, hoogayo ba'ay. Inantii markay oyday, anu qof dumaraan ahay, inanta waa walaashay, waa in adeertay. Go'aankii aan wadankii dee kala soo qaatay ilaa abtuna waan kula socdaa. Markay dee inantii oyday, waxaan ku yidhi: "Waa si wanaagsane, sida walaalaha aynu u wada soconno, haddaad rabtid inaad canaanatid."
Habar, markaa ma saaxiibaad haydeen markii hore inanta wadankii?
Yaa walaal?
Ma saaxiibaad haydeen?
Habar, saaxiib saasa maanaan hayn.
Dad si yaro guud isku yaraya yaqaana ahaydeen ee isku waay.
Laakiinse qof u damqanaysay oo dee walaaltinimo meeshii ula socota baan ahaa. Waxaan ku uri: "Walaal, haddaad i canaananaysid ama aad wax igu aragtid ama aad wax iga tabatid, sidii walaashay kale i canaano."
Waay.
Ogol baan ku waan ogolaanaya, aniguna sidoo kale sidii walaashay kale aan kuula dhaqmaya.
Sax.
Inantii Masar baan isla imanay. Inantu maalintii 12 weji bay leedahay.
Waay.
Anuu markaan imiday Masar, xaafadii waan u sheegay, waxaan ku
Codkayga macaadi baa saar hadda?
Haa, si fiican baan ku maqlaya habo.
Okay, waa okay, hooda, ku soco.
Waay.
Ku soco inaad.
Xaafadii waan u sheegay wax walba, waxaan ku uri: "Anigu waan baxay, Masar baan joogaa hooyo, baasaboorkaygina waan haystaa, aniga cidna imay soo maalgelinin, anigaa imiday. Haddaad hooyo aanad i fasixin, hooyo waan soo noqonayaa, haddaad niyadda iga fasaxdayna hooyo waan rabaa aan iska tago."
Waa markaad soo baxsatay baad hooyo wargelinaysaa, markii hore waxba ka hooya kaama ogeyn.
Joogaa hooyo, intii hore ma oga.
Waad habli yaraa soo baxsan jirta, soo baxsatay, soo tahriibtay. Haye, waan kula fahmay, haye.
Markaa hooyo, haye hooye, dad dee saad adoo maaragtay isku maamusha, dee gabadh weyna caruura dhashay waa tahaye, fasax baa tahay, iska soco bay tiri.
Carruur baad leedahay adigu miya, habo?
Haa, wiil iyo gabadh yar baan dhalay.
Maasha Allah, haye.
Maad aragtay, gabadhii Masar baan wada imanay.
Waay.
Inan yaroo markaa waxa meesha nooga soo horeysay iyadana isgaranay, anaguna markii dambe aan isbaranay. Inantii yar bay ila jarjartaa naagtan. Hadda aniga waxay ku tiri: "Xaafadiina wala waxbaa weydiisan, anaa wax walba kaa bixinay," laakiin iskumaan halayn, waa bini aadan. Hooyaday waxaan ku yidhi: "Hooyo, lacagtaasi lacagtaasaa layga rabaa, sidaa igu ogaada."
Masar baanad ku sugantihiin?
Masarna waan ku sugannahay.
Waay.
Gabadhii inaanay dee maad aragtay isbedbedelaysa markaan arkay, anu waan dee go'aan baan gaadhay, gabadh weyn baan ahay, ilmo yaroo dee maad aragtay kolba dhanka la rabo loo leexinaya ma ihi.
Waay.
Inantii halkan ay kolba qof ila jarjartaa, haa, anuu dee naagtan ma kaxaynayo dee waabay. Horta waxay tiri: "Aabbahay baa xanuunsanaya, wadankii baa ku noqonaya, Xamdaay."
Waay.
Waxaan ku iri: "Mayla noqonaysaa?" "Walaa kula noqon maayo," baan ku iri. De anu maanta reerkaygiiyo dadkaygiiyo maaragtay waan ka imid, waxaan ku iri waan soo tahriibay oo adigaaban kula soo qaatay go'aan, haddana go'aan ila qaado wadankii igula noqono socon maysa baan ku iri, de anu horaan u soconaya.
Haddaad noqonaysaa bay ku taal.
Aday ku taal ahaa.
Waay.
Dee waxay tiri: "Haddaabay sidaa tahay, maaragtay qof go'aan gaadhayaa tahay oo adaaba iswada oo anaa iswadaan," ku uri, "maaday wada haddaa?"
Waay.
Dee okay, adnoo isdibirtay, anoo isdibiraya, okay, isdibir baan ku uri walaal.
Waxay ka dhacday intaasuna Masar dhexdeeda aad ku kala gurateenba? Waad Kala gurateen?
Intaasina ka dhacday. Waanu kala guran, laakiin isku guri baan joognaayo, guriga dee nin mukhalasa iskale.
Waxba yaanan hadal kugu daalin.
Oo kira adna ma bixisid, adna ma bixisid, mukhalaska ka mas-uula.
Ma bixiso, ana kira ma bixiso, naagna gurigeedii lama joogo. Guriga ninkan iska lihi waa dee nin maaragtay dadka kaxaynaya.
Waan gartay.
Already inamo kalay soo heshay, inankii waanu is afgaran weynay, inamo kalay soo heshay, inamadii baanu soo raacnay, Beenqaasi baan imanay annagoon shaqo isku lahayn. Baqaasi markaan imaanay, markaan haddana Baqaasi kusoo soconay bay tiri, "Xamdaay, waa kuwa nimankan dee lacagtii hore ka qaalisane, 1500 baan kuugu darayaa." Ilaa xilliga aanu ma aaminsan, haya baan iska idhi, laakiin xaafadaydu waxba uma sheegin anu waxbaa laygu daraya.
Banqaasiguna markaa waa Libiya miya?
Ha, waa caasimada koowaad. Banqaasi baan imanay, inantii lacagteedii bay bixsatay, ayar bay madartay ka duushay oy madartay qabatay caasimadii Tripoli. Anuu halkii baan ku hadhay.
Banqaasi baad kaga hadhay adigu?
Haa.
Iyadna Tripoli bay sii aadeen.
Iyadna Tripoli bay sii aaday. Lacagteedii baa laga soo diray, aniga waan soo baxay, waxaan imiday Tripoli. Inan baanu halkaas ka soo raacnay. Markaa inantii baanu hotel iska wada kiraysanay, inantii baanu iska wada degnay, inantii hawsheediiba waan ka baxay, shaqaba iskuma lihin. Inantii sheeko TikToka waxaa la soo geliyey, inantii waa la qafaalanayaaye, waa la eryanayaayo, maxay baa dhacayo. Marka anagu wax balaaya iskuma
Waa marka idinkoo kala maqanayeedna ay joogto, maxaa la idhahdaa, maxay ahayd meeshii?
Tripoli una.
Tripoli joogto, adna meeshii kale aad joogtid.
May, Tripoli baan soo galay, anoo aan imiday.
Aad ka daba timi.
Haa. Hotel baan anu iska deganay, idna guri bay kiraysatay. Sheeko waa la dilayay, waa ti la soo geliyey. Marka anagu markaan dee wadankii meeshii Masar iyo Banqaasi iyo waxaa kasoo wada baxaynay, dee waxba iskumaanaan haysan, naag walba go-aankeeday gaadhay maahaane.
Waa la dilaya intadaan maqlin ka hor, adinku guri maydaan wada deganayn Tripoli, laakiin midna hotel, midna guri baad deganaydeen.
Waa kaas. Waa la dilayay markaan maqlay waan la hadlan kunaa, "Walaal, maxaa ku helay?"
Waa ile waa qof aad iska warhaysan, dagaalla idin dhexaynin.
Dagaalo naga dhexayn, qofku daad wixiisa ceshtana ileen xoog kuma liid, walaale.
Waa run. Markaa markaad baraha bulshada ka maqashaad waraysato kutana, maxaa kugu dhacay?
Haa. "Walaal, anaa ku warramayay, ima," bay tiri inantii. Anigiyo inantii aan wada deganayn baa u wada tagnay. Waxay tiri, "Naa doon baan hayaayo, waynu baxaynaayo." Arrinkiiba iyadoo nooga sheekayn, "Doon baan hayaayo, waynu baxaynaaye, maad aragtay, mana raacaysaa?"
Arrinkii aad ugu timidayna kaagamay warramin.
Aygama way warraminba, foostaheed arrinkaana waxba kama jirin. Waxaaliyo wax ka jiray may jirin. Gabadhan sida victimka loo xoqto aad bay u taqaanaa, laakiinse shalay baratay waa la shubi jiray in adeer iyo habar yarba. Habase ahaatee doon baynu raacaynaa waaye. Isla habeenkiiba, habeenkaa markaan joognay, habeenkii ku xigtayba waa.